Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, dhammaantiin aad aad u salaamantiin. Waxaan rajeynaa kulligiina caafimaad qabtiin, ama dee subax kuu tahay subax wanaagsan, haddee galab kuu tahayna galab wanaagsan. Ama maanta ujeediin waa soo baxnay, like waxaa imaanay isbitaalka, waxaan usoo raacnay walaalkeena Baabajey oo maanta appointmentigiisa ama balantiisa dhakhtar lahaa. Aniga hadda marka run ahaantii horta Baabajey waa shakhsi aad iyo aad u qalbi wanaagsan, cause ani ahaan shakhsi ahaanteeda, like inta yar aan naqaano, 8da maalin ama 9ka maalin uu Malaysia uu jooga ka hadlaa, like waxay la dhigan tahay shakhsi aan naqaanay 9 sano, 8 sano, cause qofka bani aadanka like inta yar uu kula joogo wuxuu yahay ku sheegi kartaa ama kale wuxuu yahay ku qiimeyn kartaa. Marka walaalkay Baabajey inta yar aan naqaano waa shakhsi aad iyo aad u qalbi wanaagsan, jecel mar walba inuu kaa farxiyo, mar walba inuu kaa qosoliyo, asiga mar walba farxadaada like inuu ka taliyo jecel yahay. Marka walaalkeen hadda wuu soo baxay, like maanta balantiisa waayo. Hadda gudaha ku jira, gudaha I think waxaa ku jiraan oo maleynaa Fadil Milano iyo Baabajey, like cause inta badan gudaha dad badan lama ogolo. Marka waxaa soo raacnay like xaaladiisa caafimaad inaa la abado ogaano, haddii la dhahayo khaliin, haddii wax walba la dhahayo, cause Ilaahay khaliin kama dhigo horta, cause khaliin maanta Ilaahay meel walbo xal ku jiro Ilaah og. Walaalkeen waxaa rajeynaya inuu caafimaad taamo Ilaahay sii doono. Wadanka meesha keliya maanta uu ku faani karaa ama hantida ugu weyn uu haysto waa caafimaadka. Maanta haddaa caafimaad haystid, wax walbaa haysataa. Marka walaalkeen waxaa rajeynaya inuu caafimaad taam Ilaahay sii doono, idinkana usoo duceyn doontiin. Marka asina waa arki doontiin, dhakhtarku wuxuu dhaana kulligiin waa ogaan doontiin. Marka dhammaantiin kaas waa idin salaama.
Horta alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu watacaala mahad iskale, Ilaahayga caafimaadkaana siiyey, nagu kulmiyey isbitaalkan anagoo caafimaad qabno. Intaan qof waxay isku soo raaceen inay ka qayb qaataan fayoqabka caafimaadkayga. Haddii ay awoodaan maanta waxa aan anigu u baahanahay, iyadoo dhakhaatiir laga raadinna ay siin lahaayeen, laakiin waxaan anagoo dhan awoodna maahan, waa wax Ilaahay ka imaaday. Boqolaal qof oo lugahooda ku socdo oo xanuunsan oo aan istaagi karin aan arkay. Aniga alxamdulilah mararka qaar waa istaagi karaa, marka qaarna ayaan wheelchair aan u baahanahay. Marka Ilaaha mahad iskale. King Cayda, adiga asxaabtaada ducadiina waa u baahanahay. King Cayda xali gurigiisa ma seexanin, anigoo ila seexda agteeda joogay, si saaka isbitaalka oo igu soo raaco, xaaladeeda caafimaad oo wax ugu ogaado. Wallaahi nin qalbi fiican weligay ma arkin, sababtoo ah markaan dhahay iska bax, wuxuu yidhi maya, oo kula joogaa, waxaa laga hurdiina ila tagto, caawa agtaadan joogaa, berit anigaa ku kicinaayo. Jamaal Milano, wallahi alxamdulilah, asxaab badan oo soo raacday isbitaalka ila imaaday. Hadda cataract baan joognaa, doctorka raajita oo noo diray. Lugtaan oo xanuunsan lama saaraayo ee tanaa la saaraa. Sababta loo saaraana waxay tahay dhakhaatiirta Kenya lugtaan way ka iloobeen inay raaji saaraan. Waxaa laga yaabaa xanuunka dhan waxa wada inay iyada tahaa laga yaabaa, sababtoo ah markii aan soconaayo tan lugta way ka gaaban tahay, tanaan aad ugu taagsadaa.
Miisaanka.
Wuxuu yidhi miisaanka tan aad saaraysid waxaa laga yaabaa inay xanuun
Loo xanuunaya. Si loo ogaado jilibkan xanuunkiisu intuu gaarsiin yahay, wuxuu qabo baa lagu soo tirraajsadaa.
Maasha Allah. Warqadda isbitaalkan aan ka helaya waxay iga caawinaysaa in meelo badan aniga aan ku maro warqadaas, dhakhaatiir badan oo qeybaha kale ii daran aan kula kulmo. Soo dhawo, Jamaal.
Waa ku mahadsan yahay walaalkay Kiin Cayda, YouTubekiisa aan ka muuqano, annagoo barbar taagan walaalkay, ninka Soomaalida lagu jecel yahay. Si aad arkayseenba, ilaa maalintuu yimi ilaa hadda garbihiisa aan taagannahay. Marka insha Allah intuu ka caafimaad, Ilaahay caafimaad siinayo, Malaysiana uu nabad kaga noqonayo dhinaciisa taagan. Qaybta caafimaadka dhakhtar wanaagsan buu la kulmay oo khayr qaba, oo si wacan wax ugu faahfaahiyey, oo waxyaabo badan oo aan la ogeyn u sheegay. Waxaana uu hadda ku jiraa waddadii lugtiisa, magaranaysaa, iyadoo taagan la arki lahaa, si wacan ugu socon lahaa, iyadoo aan qalin loo gelin, laakiin lagu saboodayo ama lagu taageerayo qalab kastama oo loo sameeyo biidnillahi kariim. Marka muhiimadda waxa weeyaan, si kasta uu qofku u xanuunsanayo, dawo uu helaya. Marka walaalkay Malaysia wuxuu ka helayaa dawo, wuxuu ka helayaa caafimaad, annagana garabkiisaan taaganahay inta uu ka laabanayo ama uu ka helayo caafimaadkiisa uu.
Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baa ugu mahadsantihiin King Cayda YouTube-kiisana kasoo muuqday maanta oo ah markii ugu horreysay oo La socdo Baabajey iyo asxaabtiisa kale, Jamaal iyo Faadil intaba. Runtii sharaf bay noo tahay ka KBG ahaan inaan soo booqataan oo isbitaalka kambaniga KBG waa almost 40 hospital waaye. Shan wadan ku yaallaa. Markii waxa weeyaan Soomaali badan baa noo timaada. Almost sanadkii waxaa lagu qiyaasaa 2000 oo Soomaaliya ilaa 3000 oo Soomaaliya inay sanad walba caafimaad ahaan loogu timaado wadankan. Dhakhtarka hadda u tagtana waa dhakhaatiirta wadanka ugu caansan ama ugu haykalaasan.
Malaysia ma u dhashay?
Malaysia waaye. Title uu leeyahay oo magaciisa ka horeeya oo boqortooyada uu daweeyo, madaxda uu daweeyo. Markay waan rajeynayaa in waxa weeyaan uu wax badan oo information ama wax badan oo sax ah uu kuu sheego. Adiguna kule hadda intaa ka aragtay iyo gudaha intaa u gasheen waan ku qanacday saa ii sheegtay, sababtoo tahay nin islaam ah oo waxa weeyaan runta kuu sheegaya, lacagtu ayna priority u ahayn oo uu awoodaa inuu lacag kaa qaato, wuxuu rabo kugu sameeyo, laakiin uu kuu sheegaya.
Anigu way Dhahay waa sameyn karaa oo dhahay qaliin oo lugta in qaybta hore laga gooyo, qaybta dambe laga gooyo, wax la geliyo Oo muddo dheer qaadanayo, lacag badan ay ku baxaysa, laakiin wax faa'iido ay keenaysa malahan uu yidhi.
Lafa lagu daro.
Berita haddana meeshii inaa kasii xun iyo inaad toos u fadhiistay bay noqonaysaa. Sidaas daraadeed wuxuu yidhi aniga boontigayga ma ahan lacag iyo waa inaad adiga caafimaad ah waxaad ku caafimaad kartaa qalabkaas oo ku caawinayo in aad hesho. Marka viisada intaan joogo xataa waa dhahay waa iga dhacaysaa. Bas wuxuu yidhi anaa sameynayo inaan viisa ku dalbaayo oo muddo aad kusii joogo xataa ka caafimaadaysid. Dhakhaatiirta qaar lagama helo. Intaas taa waxaa jira dad kaaga qaadanaya lacag oo ku dhahay dhakhtarka sanadka laga soo qaada saxiixe lacag keen. Way igu dhacday, waana arkay. Marka wallaahi.
Malaysia.
Maya.
Lacag lagaa qaadi maayo.
Xagga kusoo arkay.
Ragga kula socdaa iyo ragga soo dhaweeyey iyo ragga ilaa maanta tagay kula socdaa garabkayga taagan yihiin. Wax qarasha oo lagaa rabo oo lagu saarayo in adig lagu caawiyo.
Intaan ka arkaayo igu filan, Jamaalow.
In lagu caawiyo mooyaane marka.
Jamaal waa ragga odayaasha
Wallaahi xafladeedana asagaa qaban qaabiyey, soo dhaweynteeda asagaa qaban qaabiyey. Haddaan gaaro u baahdo asagaa ii keenay, saak asagaa isoo wada inta ii keenay oo warqadahii wax dhan asagaa hayay, dukumentigeyga dhakhtarka hadda asagaa ii geeyey. 250 ringgit miyaa oo xataa uu ii sheegtay gabadha in dhakhtarka lagula kulmaayo. Wuxuu yidhi aniga toos ugu tegin dhakhtarka.
Waa ka caawinay odageenu magaalada anagu sidaa loo kaa keenay fiisana hadda waa helaysaa insha Allah. 3 bilood baa kaaga dhameynaya dhakhtarka uu kuu qoro waxa weeyaan wadanka soo joogtay.
Inta badan sababta ugu macaa boqorka Malaysia, laakiin mid ka cabsa waxay qaliin fahamta. Alxamdulillah, hadduusan Ilaahay qaliinka dhigin. Marka xaaladda soo gaarsiisay dhammaantiin aad aad mahadsantihiin. Hey, marka asxaabta qaaliga ama alxamdulilah ugu dambeyn xaafadda imaanay. Saa u arkaysiin bindheena daali waxaas ka muuqdo because daali ilaa hadda isbitaalka aan joognay. Haddana alxamdulilah xaafadda imaanay, dadka way daaliyin hadda ay gabjiyo woo jiifa. Sababta muuqaalka idinku soo gudbinayaan waxaa wax kasteeda idinka ogaatiin cause familkeena tihiin, familkeena like ducadiina maanta adduunyada wax ka muhiimsan ma lahan. Qof baniaadamka meeshaan dad waxaa ku jira like hadday ku duceeyaan like ducadooda hore laga aqbalayo. Marka inaa walaalkan usoo duceysiinaa rajeynaa, anagana garab mar walba garabkiisa taaganahay insha Allah. Marka asxaabta qaaliga dhammaantiin waxaan rajeynaa kheyr. Waxaan inoo balanay muuqaalkan muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.